رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu maalintii dhaweyta soo qaadanay soonka la ogol yahay iyo kaan la ogolayn ee sunnaha. Waxaan soo maray ilaa saddex soon oo mamnuuca oon la ogolayn. Waxaa ka mid ah maalinta jumcaha in la soomo oo keligeeda, waxaa ka mid ahaa sabtida oo keligeeda, waxaa ka mid ahaa gabadha xaaska ee muslimadda ah oo zawjkeedii uu joogo inay soonto idankiisa la-aantii. Saddexdaas sooma soo marnay iyo ayaamu tashriiqa. Maalintii dhaweyta waxaynu nidhi waxaa hadal badani uu ka jira oo masale iska dhibaato badan ah, maalinta sabtida ma la soomi karaa mise lama soomi karo? Xaqiiqadu waxay tahay taa jawaabteedu inaan soo marnay maalintii dhaweyto haddii la soomi karo iyo haddaan la soomi karin, inaan soo maray xadiid caddaynaya inaan la soomayn iyo axaadiid kale oo caddaynaysa in la soomi karo. Waxaan jeclaysay marka hadalka natiijada oo basown inaan sheegno noo waxba ku dheeraan. Sabtida ma la soomi karaa mise lama soomi karo? Jawaabtu waa la soomi karaa. Waxaa weeye waa la soomi karaa iyo lama soomi karo iyo waa la kala qaadayaa, saddexdaaba culimadu way qabaan. Natiijatulxaal laakiin waxaa weeye xaqiiqadu waa la soomi karaa. Sababtu waxay tahay xadiidkan kadeetaay waa saxiix sheegaya inaan la soomi karin. Bacd alculamaa way daciifiyaan, laakiin waa saxiix xadiidku. Maxaa u daliila marka in la soomi karo? Waxaa u daliila nabiga sala allahu aleyh wasalam, rasuulku dadka islaamkaa wuxuu amray inay soomaan maalinta 13aad iyo maalinta 14aad iyo maalinta 15aad, bil walba in laga soomo, waa ayaamulbiidka. Waxaan dhici karin inayna weligeed qofka noloshiisa soo mari karin maalintaasoo sabti ah. Miyay dhici kartaa? Waa maya. Sabti baa kusoo hagaagaysa. Waa daliil cad oo ku tusinaya sabtida la soomi karo. Waxaa kaloo ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu kolkuu soonka ka sheekeynaya fadligiisa yidhi: afdalu siyaami siyaami Daawuud. Soon waxaa ugu fadli badan soonka Nebi Daawuud. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Miyay dhici kartaa 12-ka bilood ee sanadka qof maalinna soomay maalinna afuray inayna maalin sabti a soo marin? Miyay dhici kartaa? May. Waa habeenkii xalay ahay tegay. 7 maalmood, 7 wiig markay soo wareegtaba qasab waxa a ugu yaraan sabti inaad marto hal mar. Kaasina waa daliil cad oo ku tusinaya in la soomi kara sabtida. Nabiga sal lla alay slam waxaan soo marray xaasaskiisii gabadh ka mid intuu yimid iyadoo jumco sooman inuu yidhi: shalay miyaad soontay? May. Berri miyaad soomaysaa? May. Iska afuri, nabigu kuri sala allahu alay wasalam. U fiirsada, shalay wixii ka horreeyey maanta, shalay waa khamiis, berri laakiin waa maxay? Waa sabti. Leanna jumcuhu wuxuu u dhexeeyaa sabti iyo khamiis, labadaasuu u dhexeeya. Marka maalinta hore uu nabigu sheegayo waa khamiista, maalinta labaad laakiin waa maxay rasuulku sheegayo? Waa sabtida. Waa daliil cad oo ku tusinaya maxay? In la soomi karo maalinta sabtida, in la soomi karo. Ayib, waxaa kaloo daliilu ah nabigeena sal allahu alay wasalam wuxuu yihi carafa waxaa lagu dhaafaa buu rasuulku sal alla alay wasalam sanadan. Weliba u fiirsada, ma dhici karto inayna weligeed carafa soo marin maalin sabti ah. Bal haddayba ahayd, ma sanadkii hore ay ahayd mise kii ku xigay, midkood bay ahayd, bayba sabti ahaydba. Waxaa kaleet rasuulkeena sal alla alay wasalam ka sugan, nabigu sal allahu alay wasalam shawaalka inuu qofkii Ramadaan sooma lix raaciya, lix raaciya rasuulku sal alla alay wasalam Lixdaa maalmood ee Ramadaanka ka dambeeya inta badan way dhici kartaa sabti inay soo gasho. Idan waxaad isgarab dhigtaa hal xadiid iyo adiladaas. Yaa badan adilada kutusaysa maxay? In la soomi karo. Natiijadu marka waa maxay? Waa la soomi karaa. See la odhanayaa xadiidkii marka lama soomi karo? Waa la jamcin karaa. Maxaa lagu jamcin karaa? Maalinta sabtida ah keligeed inaad soonto waa mamnuuc. Daliilla waxa waa xadiidkii xarimayay. Maalinta sabtida ah haddii ay ku hagaagto maalin kale oo fadiilo leh, sida intaa hadda aan soo sheegnay oo kale, waa la soomi karaa. Maxaa daliil u ah? Adilada kale daliil u ah. Intaasi waxaan rajaynayaa waa khulaasatu lqowl ama waa natiijada hadalkii aynu maalintii dhawata soo maray. Intaasaan kaga gudbaynaa. Baabulictikaafi, hada maxalu wa mabxatu wa qiyaam Ramadaana, Ramadaan istaagiisa. Baabkani wuxuu baab u noqon doonaa laba shay: ictikaaf waa nagaadi masaajid lagu nagaado, iyo qiyaam Ramadaana, Ramadaanka in la istaago oo salaada taraawiixda la tukado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu ihi: man qaama, qofkii istaaga Ramadaana, Ramadaan, iimaanan xaalu yahay kii rumaynaya, waxtisaaban, ajir gurubsanayo, ilahay ajir ka doonayo, rumaysan inuu waajib yahay saaran laga ajirsiinayo, u tukanaya Ilaahay dartii, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Gufira, waxaa loo dhaafayaa, lahu isaga, maa taqadama, wixii horreeyey oo min dembihi, dembigiisii abaa loo dhaafayaa. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: habeen Ramadaana qofkii istaaga oo Ilaahay darti u tukada oo salaatulqiyaam la yimaada, isaga oo rumaysan inuu yahay waajib Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala, isagoo ajir ka doonaya oo wuxuu u tukanaya ay tahay Ilaahay dartii, waxaa loo dhaafayaa wax alla wixii horreeyey oo dembigiisia waa la dhaafaya, kulli waa la dhaafayaa, lama kala qaadin. Dunuubtii uu galay oo dhan, dembi walba shardigiisa haddii la helo waa loo dhaafaya. Xadiidkuna muttafaqu calayhi. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, idaa dakhala alcashru, tobanka ugu dambeeya markuu galo, oo waa tobankee? Ay alcashru alakhiiratu, tobanka ugu dambeeya min Ramadaana, Ramadaan ka mida, shadda, wuxuu adkeyn jiray nabigu, mi'zarahu, guntigiisa, wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa baraarujin jiray. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, Nebi Maxamed wuxuu ahaa tobanka maalmood ee ugu dambaysa ee bisha Ramadaan marka la gaadho, shadda mi'zarahu, guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, guntiguu adkaysan jiray. Hadalkaasi waa hadal isticaaro. Shadda mi'zarahu Soomaaliduna waa isticmaashaa, waxaa weeye guntiga dhiisha iskaga dhig oo kaleeto, guntiga adkayso. Maxaa laga wadaa? Adkaysima yeelo oo dadaal weeye wax laga wado. Hadalkaasi wuxuu ixtimaalaa labo, way noo imaan doontaaye. Waxay odhan doontaa dumarka uu ka dheeraan jiray, bimacnaa guntigu adkaysan jiray in laga wado rasuulku sal alla alay wasalam dumarkiisoo wuu ka dheeraan jiray, waa dhici kartaa, waa kow, waa ixtimaashaa. Waxaa kaloo ixtimaashaa shadda mi'zarahu in laga wado nabigu guntiga wuxuu u adkaysan jiray, bimacnaa wuu dadaali jiray, dadaal hor le buu rasuulku dadaali jiray sala allahu alay wasalam. Labada waa ixtimaalaa marka lafdigaasi shadda mi'zarahu, labada nabigu isku dari jiray sal allahu alay wasalam. Habeenkiisana waa noolayn jiray, wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray. Maxaa laga wadaa habeenkiisana waa noolayn jiray? Habeenka haddaad aad cibaadaysato waad noolaysay, laakiin haddaad habeenkii aadan cibaadaysanin waad dishay habeenkaa. Habeenkiisana rasuulku waa noolayn jiray oo cibaaduu ka buuxin jiray nabigu sala allahu alay wasalam, oo salaatuleyl buu tukan jiray. Wa ayqada ahlahu, naftiisii taasi ahayd, ehelkiisana waa baraarujin jiray. Ehelkiisana nabigu waa baraarujin jiray oo xaasaskiisa iyo gabdhihii uu dhalay ee rasuulka noolaa iyo rasuulku sala allahu alay wasalam waa baraarujin jiray. Bimacnaa rasuulku sal alay slam kolkii tobankaa dambe la gaadho isaguna khayr fara badan buu la imaan jiray.
Ehelkiisana khayrku rasuulku sala allahu alay wasalam u toosin jiray. Xadiidkaasi daliil wuxuu u yahay 10-ka maalmood ee Ramadaanka ugu dambeeya. Ilaan waxaan soo marray baabkan baab ka horreeyey oo ahaa bisha Ramadaan cibaado laguma gaaryeeli karo, sooma inaan soo marin? 10-ka habeen ee ugu dambeeya, maadaama ay yihiin waqtulfadiila, cibaado fara badan baa lala imaanaya. Waa kow, liannahu leylatulqadrigii baa ku jira, way noo soo socotaaye. 10-kaa maalmood marka leylatulqadrigii baa la raadinaya oo la daydayhayaa. Waa kow. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay qofka muslimka ee mas-uulka ah, cidda uu mas-uulka ka yahay, ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo dadka gurigiisa ku nool ee gacantiisa ku jira, waxaa laga rabaa inuu khayrka iyo wanaagga uu amro, wakhtiyada fadiilada ee wanaaggale inuu ka faa'iidaysta yidhaahdo, oo ilmaha la kiciyo, la yidhahdo: "Kaca, kaca, gurigiin baaye, waa 10-kii maalmood ee Ramadaanka ugu dambeysay, kaca, khayrku yuusan idhaafin," in la yidhaahdo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Wa canha Caaisha radia allahu canha ana nabiya sal alla alay waslam, nabigu kaana wuxuu ahaa yactakifu alcashra alawaakhira, 10-ka maalmood ku ictikaafa buu ahaa ugu dambeeya min Ramadaan, Ramadaan ka mid a, xataa tawafaahu Allahu, ilahay ilaa uu oofsado, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, dumarkiisibaa ictikaafay, min bacdihi, markuu geeriyooda nabigu kadib. Caaisha sidoo kale waxay leedahay nabigu sala allahu alay wasalam 10-ka maalmood ee ugu dambeeya ee Ramadaan waa ictikaafi jiray, weligii kama tegin ilaa uu ka geeriyoodo. Markuu geeriyooday ee rasuulku banneeyey, adduunkiyaa ku soo hadhay dumarkiisii. Xadiidkan xadiid ka horreeyena muxuu ahaa? Saddexdii shay uu rasuulku la imaanayey waa ayqad ahlahu, sooma ahayn? Haddaba ehelka nebiguu ka geeriyooday oo cid maanta toosinaysa ma jirta, soo maaha? Khayrkii looga dhintay ee uu nabigu baray bay dumarkiisiina samayn jireen oo kulligood way ictikaafi jireen, dhammaantood way ictikaafi jireen adduunka inta ku noolaayeen, weligood iyaguna kamayna tegin. Weliba waxaan ku jirin markuu 10-kaa maalmood ugu dambaysa nabigu ictikaafi jiray, waa sanad ku geeriyooday wixii ka horreeyey. Amaa sanadkaa uu geeriyooday rasuulku 20 maalmood buu ictikaafay, 10-ka dhexda ah iyo 10-ka dambe labadaba nabigu waa ictikaafay rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiidkana wuxuu daliil u yahay dadka islaamka ah ama usrada muslimka ah ee ehlulkhayrka ah, waxaa la rabaa wixii khayr ahaa ee uu uga dhintay qofkii mas-uulka ka ahaa inay xifdiyaan oo aynan dayicin. Matalan, qoyska aabbaha fiican leh ee aabbahood salaatuleylka uu kicin jiray, ee uu aabbahood odhan jiray "Kaale ee qur-aanka aqrine," oo aabbahood matalanba uu odhan jiray "Sadaqaysta," oo markuu noolaa sadaqada bixin jiray, markuu geeriyoodo, ilaa khayr buu ahaa reerkan u socday, soo maaha? Laakiin ninkii khayrkan lagaga dayn jiray wuu geeriyooday, soo maaha? Waxaa la rabaa khayrkaasi inuusan gu'in oo uu sii socdo baa la rabaa, oo la iska sii dhaxlo oo midba ka dambeeyo usii gudbiyo, ilaa waa khayr iyo wanaag. Sidoo kale zawjada odayga qabay oo kaleeto uu ehlul khayrka ahaa ee uu waxyaabaha khayrka a bari jiray, markuu geeriyoodo waa inayna iyaguna sii daynin xadhigga ay haystaan ilaa ay ka geeriyoodaan, sidaa nabigii dumarkii rasuulku sala allahu calay wasalam ay samayn jireen. Saasaa la rabaa. Isku soo duuduuboo natiijada, waalidkaaga ama mas-uulkaaga waxa uu kaaga tegay laba loo kala qaadaya: inuu ahaa wax xun iyo inuu ahaa wax fiican. Hadduu ahaa wax fiican waa la goynayaa, laga dayan maayo. Hadduu laakiin wax fiican ahaa waa laga dayanayaa, weligiina khayrkaa waa la sii wada hayaa. Ilaahay baana ku xifdiya inta badan oo waa shay la taariikhiye weeyaan. Ma jiro cid ehelul khayr ahayd oo khayrkii looga tegay dayacay ilaa iyaguna adduunka way dhaafaan, xadhigga bay gara maraan. Ma jirto cid ehlul khayr ahayd oo khayrkii looga tegay xifdiya ilaa iyagana Ilaahay cidhibtooda ilaa qiyaamaha wuu xifdiyaa. Qur-aanka waxaynu soo marray Suuratu Nuun, kolkaynu soo maraynay qolo beer lahayd oo ninka beerta leh uu sanadkii sadaqaysan jiray, laakiin markuu geeriyooday maxaa dhacay? Wiilashii inay tashadeen oo yidhaahdeen raashinkii aabbaheen uu khasaarin jiray yaynaan bixinin. Maxay ka dhaxleen? Maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen Meel madow inay soo istaageen iyagoo barhkood barhka kaleeto iscanaananhaya. Fa asbaxat ka sariimi tanaadaw musbixiin an iqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin faintalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulanaha alyawma, u fiirsada, calaykum miskiinun wagadow calaa xardin qaadiriin falama ra'awha qaaluu inaa ladaaluun bal naxnu maxruumuun. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun qaluu subxaana rabbina ina kuna aalimiin faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Maxay ka dhaxleen? Beertoodii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gelgelin ka dhigo, lianna waxay dayaceen khayrkii aabbahood ooga dhintay bay dayaceen. Saa darteed waa la xifdiyaa dumarkii Nebi Muxamed ee dumarka adduunka ugu khayrka badnaa, maadaama uu nabigu ictikaafi jiray oo toosin jiray, kolkuu geeriyooday bay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay dhaxalkiisii ka qaadeen. Faamilo badan baa jira oo kolkuu odaygii ehlulkhayrkaa geeriyooday, odaygii islaamuhu qabay iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo la yidhaahda alxamdu lilah, Ilaahay baa odaygiina dhaafiyey kaarta qabay, hurdada duhurkii ka soo kaca, laakiin dhaxalkeeda waa la ogaan doonaa. Ayib, wa canha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, salla alfajra, fajrku tukan jiray, uma dakhala, ictikaafku geli jiray. Muttafaqun calayhi. Xadiidku waa muttafaqu calayh. Xadiidkan yaa lagu warinaya? Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa tobanka ugu dambeeya. Soo maynaan odhanin buu nabigu ictikaafi jiray, waana tobanka ugu fiican la ictikaafo. Goormuu bilaabanayaa? Wuxuu bilaaban waktiguu nabigu bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Oo waa maxay? Waxay leedahay Caaisho, rasuulku markuu doono inuu ictikaafo wuxuu tukan jiray salaada fajrka, kadib uu masaajidka geli jiray, dib ugama soo bixi jirin ilaa bishu ay ka bilato. Habeenka 29aad, 19aad ee bisha Ramadaanka, ee bishu caawa ay 20 tahay, u fiirsada, 20 markay tahay, salaada subaxa marka la tukado baad masaajidka gelaysa haddaad ictikaafayso. Maxaad ka soo baxaysaa? Bishii Shawaal markay bilato oo la dhaho wataa baad ka soo baxaysaa, inta kaloo dhan masaajidkaad ku jiraysaa. Qaabkaasuu nabigu u ictikaafi jiray sala allahu alay wasalam. Bimacnaa habeenka 21aad adoo maantao dhan masaajidka ku dhex jiray waa inuu gabalku kuu dhaco. War hadalka waa la fahmay sooma? Habeenkaas maalinta 20aad waa inaad masaajidka ku dhex jirto. Caawa 21 bay noqotay soomaa? Waa inaad masaajidkooda ku dhex jira habeenka 21aad gabalku kuu dhaco oo saaka salaadii subaxa soo galay. Markaasaa maxaad haysataa? 10 maalmood ama 9 maalmood, marba bishu intay ku dhammaato. Ayib, wa canha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi, idaa kaana in kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, la yudkhilu, kii gala, calaa ra'si, madaxiisu iisoo gelin jiray, walxaal huwa isagu fi lmasjidi, masaajidku ku sugan yahay, fa urajiluhu, waan u shanlayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta, guriga kaan gelin, ilaa lixaajatin, dan mooye, idaa kaana kolkuu yahay muctakifan, mid ictikaafayo. Muttafaqun calayh, walafdu lilbukhaari bu sugnaaday. Caaisho waad la yaabaysaa khayralahaas iyo wax caddaynooginteeda. Halkan waxaa laga hadlayaa, waxaad arkaysaa dad le waa ictikaaf baan ku jiraa, laakiin xaafadahooda soo warwareegahaya baad arkaysaa. Arrinkaas ma sax ba mise waa qalad? Caaisha ka jawaabtay arrinkaa. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nabigu kolkuu ictikaafayo masaajidka isagoo ku dhex jira buu madaxa aniga iisoo gelin jiray. Oo waa maxay? Xaggee buu ka dhisnaa guriga Caaisho? Masaajidka garabkiisa. Masaajidku ma dhagax buu ahaa? May. Matalanba masaajidku kolkuu halkan oo kale masaajidkii ay tahay, meeshaan gacanta wixii dhinaca ka waa guriga Caaisho, waana qoryo dulduleelo oo muxuu ahaayey marna la faydi karo, marna la isku celin karo. Nabigu markuu doono in loo shanleeyo, halkan intuu istaago masaajidka dhexdiisa buu madaxa u bixinaya dhinaca Caaisha. Caaishana xay ku jirtaa? Gurigeeda ku dhex jirtaa.
Marka waxay tidhi waan u shanlayn jiray nabiga sala allahu calayh wasalam, baan u shanlayn jiray oo nabigu mu gurigiisa iska soo galo. Nabigu guriga ma soo geli jirin wax aan ka ahayn xaajadiisa. Xaajada maxaa laga wadaa? Xamaam oo kale markuu nabigu u baahan yahay sala allahu calayh wasalam. Waxyaaba waxaa jira aan marna laga maarmi karin oo daruuri ah, soo maa? Jalanba xamaamka oo kale, cunto cunidda oo kaleeto, biyaha ood soo cabto oo kaleeto, miyaa laga maarmi karaa? Dan waxaan ka ahayn nabigu sal allahu alay wasalam uma soo bixi jirin. Ka warrama dharka ciiddaan soo gadanhayaa iyo hoteelada dhexdooda inaad soo wareegto iyo xaafadaha kaleeto, oo waa maxay? Ictikaaf baan ku jiraa. Suurtagal ba may? Dan waxaan ahayn nabigu ooma soo bixi jirin sala allahu alay wasalam. Haddaba dayasho nabiga lagu dayanayo ictikaaf horta maxaa la dhahaa? Waa fadhi. Ictakafa, wuu fadhiistay, waa masaajidka dhexdiisa. Waa inaad masaajidka dhexdiisa Ramadaan adoo soomo weliba inoo imaan doontaa fadhiisato, adoo cibaado weliba u fadhiisanaya. Waa inaada ka bixin allaahuma dan mooye. Hadduu dan qofku uga baxo miyuu burayaa ictikaafkiisii? May, ma burayo. Wa canha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: assunnatu, sida sunnada, cala almuctakifi, ninka ictikaafaya, anlaa yacuuda, waa inuusan soo booqanin, mariidan, mid xanuunsan, kow. Walaa yashhada janaazatan, janaazana uusan xaadirin, uusan xabaalaha aadin, labo. Walaa yamasa imra'atan, islaanna waa inuusan taabanin, saddex. Walaa yuba uusan xaas ka dhiganin lafdigaa hore. Walaa yubaashirhaa, yubaashiraha, waa inuusan la baashirin oo sidii kolkuu soomana uu samayn jiray inuusan samaynin. Walaa yakhruja, waa inuusan u bixin, ilaa lixaajatin, dan mooye, ilaa limaa laabudda lahu, waxa looga maarmaynayo min xaggiisa. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma ahanin, ilaa bisawmin, soon mooye. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma ahanin, ilaa fii masjidin, masaajid mooye, jaamicin, masaajidkaasoo jaamac ah. Rawaaha Abu Daawuud. Walaa ba'sa birijaalihi, raggiisa laakiin balaa'i kuma jirto, ila ana araajixa, sida raajixa, waqfu aakhirihi, xadiidkan aakhirkiisa waa inuu mawquuf yahay, inta horena waa mawsuul. Ayib, halkan waxaa lagaga hadlayaa arrin cajiib ah oo waa maxay? Dhowr su'aalood oo imaan lahaa: qofaan soomanayn ma ictikaafi karaa? Masaajidda meeshaan ahayn ma lagu ictikaafi karaa? Xaafadaha ma soo warwareegi karaayo? Qof hadduu dhinto ma soo xabaali karaa? Oo mariid ma soo booqan karaa? Caaisha waxay tidhi waxaa sunno ah oo fiican qofka muctakifka ictikaafaya qof xanuunsan soo booqanin. Hadda adduunyaba adduunyadu waa hormartayo, telefoon baad u diri kartaa: war hebelo, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Wariya, waad xanuunsatay, Allah ku caafiyo, ictikaaf baan ku jiraaye. Dee Allah ku caafiyo, taasaaba hadda kugu filanba. Waa kow. Janaazana waa inuusan xaadirin. Haddii uu qof dhintana waa inuusan janaazada ka qaybgelin. Waa xaquu ku lahaa qofka muslimkaa qofka kale, ogow labaduba. Kan waa haddii lagaa maarmi karo, lakiin haddaan lagaa maarmi karin waad soo xabaalaysaa. Islaantiisa waa inuusan xaas ka dhiganin. Suurat lbaqaraan ku gaari doonaa insha allahu tacaala. Ka dheeraada, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, isagoo Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waa inuusan la baashirin qofka muslimka ee sooman. Xalaal waxaa u ahaa zawjadiisa waxaan jimaac ka uu ku samayn karay, soo maaha? Ramadaanka markii lagu jiro xataa tii waa loo diidaya markuu ictikaafayo, lianna waqtiba uma hayo, cibaadu ku jiraa. Dan waxaan ka ahayn uusan marnaba ka maarmi karinna waa inuusan u bixin. Qofaan soomanayn ma ictikaafi karaa? Caaisha waxay leedahay rasuulku wuxuu yidhi oo sunnada waxaa sunnaha ka mid ah inuusan qofku ictikaafi karin allahuma inuu sooman yahay mooye. Qofaan soomanayn ma ictikaafi karo, oo ictikaafkii waxaa isku xidhan soonkii. Waa kow. Masaajid jaamaca waxaan ka ahayna laguma ictikaafi karo. Oo waa maxay masaajidka jaamaca? Waa laga wadaa masaajid weyn oon jumcaha lagu tukanin, wax aan ka ahayn masaajidka laguma ictikaafi karo. Hadalka hadal kasii adag baaba jiraba, hadalka hadal kasii adag ayaaba jira. Xadiidkan horta Daaruqudni baa soo saaray, waxaa leeyahay Abu Daawuud, sanadkiisana dhibaata kuma jirto, laakiin xadiidkan aakhirkiisa waa waqfi. Waxaa saxa inuu waqfi yahay. U fiirso, Caaisha mayna odhanin nabigan ka maqlay, ee maxay leedahay? Sunnaha waxaa ka mid ah. Laakiin hadday tidhaahdo sunnaha waxaa ka mid ah, hadduu asxaab yidhaahdo ama waxaa nala amri jiray, xadiidkaasi waa maxay? Muxuu qabaa? Waa mawquuf, laakiin lahu xukmun marfuuc liannahu laa yuqaalu bira'yi. Meelahan oo kale caqli wax lagu garan kara ma aha. Sunnaha waxaa ka mida nabigan ka maqlay wey sal allahu alay wasalam. Hadalkaa waad fahanteen sooma? Marka xadiidka inta ugu dambaysa inuu waqfi yahay baa sax ah, waa wuquuf inuu yahay. Ayib, hadallada marka wada sax baa.
Xadiidkan kadeeta Ibn Xajar Alcasqalaani waad ujeedaa sanadkiisu wuu xoojiyey, waa sax buu leeyahay xadiidkan sanadkiisu, lakin bacd alculamaa way ka hadleen. Waa kow. Waa midda labaad xadiidkan dhowr arrimood buu qarxiyey. Dhowrka arrimood waxay tahay, horta qof aan soomanayn ma ictikaafi karaa? Waa kow, soo maa? Caaisha waxay leedahay qof aan soomanayn ma ictikaafi karo, laakiin sida saxda ah wuu ictikaafi karaa qofku waxaan ka ahayn Ramadaan. Laakiin ma qasab bay kugu tahay markaad ictikaaf niyootaba inaad soonto? Sida saxda ah biduuni soom baad ictikaafi kartaa, laakiin masalada khilaaf weyn ba ku jira. Maxaa kuu soo hadhay? Masaajid aan jaamic ahayna laguma ictikaafi karo, soo maa? Waxaa kasii daranba xadiid kalea jiro oo masaajidka jaamici wuuba badan yahay, oo hadda matalan ba East London oo kale waa masjid jaamic, Bank Street oo kale masaajid ku yaalla waa jaamic, masaajida fara badan oo jaamica ku yaalla, sooma? Keenu hadda waa jaamic, waa masaajid weyn. Laakiin xadiid kaleeba jiro oo ah saddex masaajid waxaan ahayn oo lagu ictikaafi karaa maba jiraba, waana saddexda laa tushadu rixaalu ila min alaaati masaajid ah. Waa Madiina, waa Maka iyo Madiina iyo Masjid al-Aqsa. Saddexdaa waxaan ahaynba laguma ictikaafi karo. Marka masaladaana ma waxaan saddexdaan laguma ictikaafi karaba? Wallahi masaladaasi masale adag weeye. Xadiidkaasi wuu asaxay, waa sax. Hadduu asaxa meel laga maro lama helayo, laakiin u fiirsada, Ilaahay kolkuu ka hadlayay subxaana wa tacaala dumarka ka dheeraada wuxuu yidhi Allah: wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, masaajidda idinku ku ictikaafaya. Masaajida kul marka waa jamac. Aayadda bacd waxay leedahay saddexduba kolkii la isku daro waa jamac. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo haddaan isla qaadanay 10-ka dambe Nebi Maxamed baa ictikaafi jiray, saddexdaa masaajid muslimiinta wax yar baaba hadda ku nool, masaajid muslimiintiina shanta qaaradood bay ku nool yihiin, ictikaafkiiyo khayrkiina way rabaan. Marka maxaa la samaynayaa? Masaladaani waxay ila muuqataa ayu masaajid kasta waa lagu ictikaafi karaa oo masaajid weyn ah waa lagu ictikaafi karaa, laakiin rag badan baan qabin saas masalada iyada. Warka waad fahanteen sooma? Intaasaan kaga tegaynaa. Ragga aadka masalada uga dagaalamay ee isku day inuu turxaan bixiyaan Ibnu Cuthaymiin baa kamid a oo yidhi ma dhici karto in saddexdaa muslimiinta la isugu geeyo, ma dhici karto. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu ihi: laysa cala lmuctakifi, ninka ictikaafaya maahan, siyaamu siyaam, ilaa an yajcalahu, inuu ka yeelo mooye, calaa nafsi, naftiisa. Bal xadiidkii hore iyo kan isu fiiriya. Kii hore Caaisha maxay tidhi? Ma jira bay tihi ictikaaf qofaan soomanayn, sooma? Cabdullahi bni Cabaasna wuxuu leeyahay rasuulka sal allahu alay wasalam waxaan ka maqlay, isaga waa marfuuc, inuu nabigu uri sal allahu alay wasalam laguma laha soon qofka ictikaafaya, allahuma in isagu doono mooye. Adaa khiyaarka iska laho, haddaad rabtana waad iska ictikaafi soon la'aan, haddaad rabtana waxaad odhanaysaa soonkii iyo ictikaafkii baan isku daraya, waa khiyaar. Laakiin kii hore muxuu ahaa? Waa qasab. Xadiidkan oo kale waa lagu farxaa, soo maa? Laakin xadiidka waa daciif, waa daciif xadiidka, soma jeedaan? Habeenkii leylatulqadarka ahaa ayaa lagu tusiyey fi sabci alawaakhiri, toddobada ugu dambaysa. Faqaala rasuul lah wuxu uhi sal alla alay wasalam: uraa waxaa laygu tusinayaa oon arkaa ru'yaakum, ru'yadiinnii qad tawaata'ad, inay isku raacraacday, fi sabci alawaakhiri, toddobada ugu dambaysa. Ee faman qofkii kaana ahaaday mutaxariyaha ku dadaalaya, falyataxariha, ku dadaala, fi sabci alawaakhiri, 10-ka ugu dambeeya. Cabdillahi bn Cumar wuxuu leeyahay rag badaan baa la tusiyey oo hurdo lagu tusiyey, riyo lagu tusiyey leylatulqadarku inuu yahay 10-ka ugu dambaysa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa hebel baa ku riyooday, hebellow ku riyooday, hebellow ku riyooday. Nin walba nabigu ima rasuulka Ilaahayow, xalayta waxaan ku riyooday isagoo laleeyahay leylatulqadarku waa 10-ka ugu dambeeya. Kana ku riyooday, kana ku riyooday, kana ku riyooday. Ru'yaduna waa maxay? Waa qayb waxyiga kamida, sooma ahayn? Ru'yada waxaan ahayn oo nabinimada ka hadlay buu nabigu uri sal lla alay slam ma jirto. Aakhiru zamaankana waxaaba imaan doonta buuri waqti aysan qofka muslimka ah riyadiisu marna been sheegaynin, marna ayna been sheegaynin baa imaan doonta buri rasuulku sal allahu alay wasalam. Ayib, rasuulku marka kolkii arrinkii loo sheegay nabigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: ha, waxaan arkaa toddobadan ugu dambaysa inay riyadiin oo dhan isku raxraacday. Haddaba qofkii horay u dadaalahayayowba toddobadan ugu dambaysa aada u sii dadaal, ayuu rasuulku sal alla alay wasalam. Wa can Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu Can Nabi sal ly slam qaala, wuxuu uhi: fii leylati alqadri, leylatu 27, waa habeenka 27aad. Ayib, waqad ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii tacyiinihaa, habeenkay tahay, calaa 40, 40 qowl oo hadal. Awratuha waxaan ku keenay fi Fatx Ilbaari baan ku keenay buuri. Kulligood halkaasaa loo raadinayaa. Mucaawiya bn Abi Sufyaan wuxuu leeyahay habeenka leylatulqadarka ah waa 27ka, waa habeenka la dhaldhalaaliyo oo masaajidda wax lagu xidhxidho oo muxuu ahaayey khatarta ah, la moodo inay habeenkaasi la huboba inay tahay leylatulqadar inay tahay, aad moodaba in la hubo. Xadiidku xadiid saxiix ah. Ayib, wuxuu yihi laakiin waxaa la isugu khilaafay 40 hadal ka badan. Haddaaba 40kii kitaabkan yaa iskale? Ibn Xajar soo maaha? Wuxuu yihi halkan ka heli mayside, 40kaba waxaan ku keenay buuri Fatxulbaariga, waa sharaxa Bukhaariga. Waa runtii 40ka mas'ale oo isdaba socda iyo hadal walba cidda tidhi iyo waxay u daliishatay ayuu meel isugu keenay. Markaasuu wuxuu isku dayay inuu isagu rajaxo. Waxa ugu rajaxan oo dhan u fiirsada, haddaad weliga axadiidta fiirsato, waa habeenka 23aad, habeenka 23aad wey. Laakiin Ubay ibnu Kacab baa xadiidkan qaadasho uu qaatay, wuxuu ku dhaaran jiray waa 27ka buu ku dhaaran jiray. Marka waxaa la iska dhaadhiciyeyba 27ka inay tahay ayaa la iska dhaadhiciyey. Waxna waa la hubaa, waxna lama hubo, soo maha? Habeenka leylatulqadarka ah xataa Ibn Xajar kolkuu tacliijinayay, rag baa aaminsan 12ka bilood buu halka habeen ku dhex jiraa. Marka Ramadaanna wuu noqon karaa, keyrkiina wuu noqon karaa. Bal fiiriya meesha la geeyey fogideeda. Laakiin sida saxda ah nabigeenna ka sugan waa Ramadaanka dhexdiisa, waa la hubaa. Waa 10ka ugu dambaysa, waa la hubaa. Waxaa aad ugu sii badan yahay toddobada ugu dambaysa. Toddobada ugu dambaysa marka waa xaggee? Habeenka 21aad, 23aad, 25aad, 27aad, 29aad, shantaa habeen aada uga fiiri. Bal toddobada maalmoodee ugu dambaysa tirada isdheer ee ku jirta, 23ka wixii ka dambeeya tirada isdheer ee ku jirta yayna ku dhaafin. Leanna nabigu isagaa yidhi waxay ku jirtaa Ramadaanka, waxay ku jirtaa 10ka ugu dambaysa. Waxay ka daydaydaan buu rasuulku yidhi tirada isdheer buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddaad doonayso leylatulqadarka inaad haleesho, xaqiiqada ma doonaysaa? Bisha Ramadaan habeenkay 1 noqoto meel fadhiiso, 30 markay noqotay la bisha way bilatayna ka soo bax meeshaas. Intaa adoo dadaalayay oo is ilaalinaya, bimacnaa sidii suufi oo kale intaad meel fadhiisato lagama wado, is ilaali intaa. 11 bilood baad soo ordaysay, ma waxaad sabri kari leedahay 30 maalmood? Miyaad sabri kari leedahay? Waa cajaa'ib weeyaan. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan, yaa Rasuula Allahi ow, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin, habeenka ay tahay leylat lqadri, ma aquulu fiiha, maxaan dhahaa? Bal Caaisha hamigeeda fiiriya, weligaa iyadoo adduunya warsanaysa maqli maysa. Quuli, qaala, wuxuu uhi nabigu: quuli, waxaad tidhahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma, Allah yow, inaka adigu cafuwun, mid dhaafaa tahay, tuxibu alcafwa, dhaafidana waad jeceshahay, ee facfu canii, ilahu iska kay cafi. Rawahu lkhamsatu gayra Abi Daawuud wasaxaxu Tirmidi walxaakim. Waa saxiix xadiidkan, cidba kama hadli karto. Caaisha radi Allahu canha soo looma sheegin leylatulqadarku meeshu ku jiro. Waxaa ka dhiman waxa ugu fiican een idhaahdana waa maxay? Haddaan leylatulqadarkii haleelo maxaan dhahaabay ti rasuulku, maxaan ku ducaystaa? Rasuulku wuxuu ihi hadal gaaban, maxaad tidhahdaa? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Taasa dhihi waayeysaa, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Intaa dheh, waa duca cajiiba wey. Ilaahayow, mid wax cafiya baa tahay, weliba waad jeceshahay cafiga. U fiirsada: waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, wasaaricuu ila makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayd. Maxaa ku xiga? Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Saa darteed in la iska cafiyo wax ka fiicani ma jiro. Ilaahay baa jecel. Haddaad aragto qof wax kasta oo lagu sameeyo yidhahda war cafiya masaamax baad iga tahay, ogow qofka isaga uu qof ayaan badan. Laakiin haddaad aragto adoo xisaabtamaya uun ciddiyahu saa u fidinaya oo aan ogolaynba in wax ku dhaafo, Khatar baad ku sugan tahay. Waa la isku dayaa waxyaabaha wanaagsan haddaad aad caydh ku tahay, waa la dadaalaa. Hadday xoolo yaraani kugu dhacdo, maxaad samayn? Ma meel baad iska fadhiisan mise waad dadaalaysaa inaad xoolo kororhsato? Hadday akhlaaqdu kugu yar tahay, waa la kororhsadaa, waa la isku dayaa. Cibaadadu hadday kugu yar tahay, waa la kororhsadaa, waa la isku dayaa. Waxyaabaha wanaagga hadduu kugu yaryahay, waa la kororhsadaa, waa la isku daya. Asbaab baa jirta, asbaabtaasaa lala yimaadaa, meel lama fadhiisto. Marka waa in lagu dadaalo 10-ka habeen ugu dambeeya aad ducada waa in loogu badiyo. Allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu cani, waa inaad tidhaahdo. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi qaala rasul lah, rasuulka ilah wuxuu yihi sal ly slam: laa tushaddu rixaalu, gaadiidka lama adkeeyo oo safar dheer looma galo, ila fi halaathati masaajida, saddex masaajid mooye. Almasjid alxaraami mooye kow, wa masjidi, masaajidkayga mooye, haadaa kana, wlmasjid alaqsaa, iyo masaajidka fog. Subxaana aladii asraa bicabdi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Xadiidka mutafaqu caleyh. Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wuxuu leeyahay, nabigu wuxu uri sal ly slam: laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajida. Kitaabkan fiiriya, waxaa ii qoran ilaa ila halaathati masaajidin baa ii qoran. Saasaa idiin qoran? Waa wax dhici kara ma aha. Waa masaajida. Wajura bilfatxati maa laa yansarif in lam yudaf oo yaku bacda alradif. Laba marun baa la hoos dhigi karaa hadalkaas. Waa haddii ay al xagga hore ka gasho ama hadalka hadalka hore lagu xidho. Midna hadda ma aha. Tanwiin maba geli karto maa laa yansarif. Waa maa laa yansarif, bal waa siqatu mintaha aljumuuc. Waa masaajida, masaajida weeye, soo ma jeedaan? Marka masaajidin waxay u qoranto dhan waa qalad. Waa ilaa ilaa halaathati masaajida, saa weyn la yidhaha. Masaasaa qoran? Sax wey, taasaa sax ah, taasaa sax ah. Haddaad aragta luqadda gel, waa iska dhex orduun ilaa ilaa halaathati masaajidin, saddex masaajid mooye. Tanwiin iyo sarfina weligoodba asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakunu lismu amkana, waxaan meel isugu imaan karin weeye. Saddex masaajid waxaan lama safri karo. Maxaa laga wadaa? Masaajid intii loo safro oo loo qalab qaato, wadda loo maro oo waan ku soo cibaadaysan loo aado, intaad ka tagta ka agtaada ah ma jiro saddex waxaan ka ahayn. Saddexdaa waa loo safri karaa. Waa maxay? Waa Masjid Alaqsa, Masjidu Rasuulillaah oo Madiine masaajid ku yaalla, iyo Masjid Alxaraam. Saddexdaa masaajid bartan intaad ka tagto ood tigidh goosato ba war xaggeed u socotaa? Waxaan rabaa inaad 10 maalmood kusoo cibaadaysto Masjidulxaraamka, waa la dhihi karaa, leanna saddexdaasi waxay leeyihiin fadiilo gooni oo dheeri a bay leeyihiin. Waad fahanteen warkaas, sooma? Laakiin intaad halkan ka tagto masaajidka ku yaalla, muxuu ahaayey, Birmingham baan kusoo tukanayaa, wax dhici kara ma aha, wax dhici kara ma aha. Warkaas way dhacdaa. Hadda rag baa halkan uga tago guruubyadoodu masaajidda ay ku leeyihiin magaalo kale bay dhahaan masaajid hebel banaanta kusoo tukaday, maasha Allah. Masaajidka hadduu Alla kula kalo dana kale u tagta haa, laakiin cibaado wax masaajid loola safri karo ma jiro. Masaajidka agtaada baa xaq u leh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.